Suldaankan Suldaan Abubakar imaatinkiisu gudaha Somaliland wax fara badan buu ka taraya. Sheegasho la sheeganayay oo lalahaa Awdal waxaa horkacaya, Awdal State waxaa horkacaya, dhaqankiibaa horkacaya, ayuu soo afjaray. Oo hadda Ninka dhaqan ahaa ugu xoog badnaa, dhaqanka ugu xooga badnaa ayaa meesha ka baxay oo Somaliland ku biiray.
Marka Awdal State waa magacaas waa saqiiray ka dhigan.
Waxa hadda isku soo hadhay waa siyaasiyiin. De siyaasiga Burco ka tegay iyo ka Hargeysa ka tegay iyo ka hadda Boorama ka tegay ee jooga magaalada Muqdisho waa isku mid de. Wax farqiga u dhexeeya male. Markii hore ka Boorama ka yimid wabar butunka ku watay, Suldaan Abubakar butunka ku watay lahaa, anu dhaqankayga baan wataa, waxba igama maqnaa.
Bulsho ahaan baan u diidanaa.
Bulsho ahaan baan u diidanahay buu lahaa. Cira waa dad Cira waa dad raadis, Xasanna waa dunya raadis.
Shacabkiisa.
Cira waa dad raadis oo dad buu raadinayaa.
Maxaa isugu qayb qabanaysa labadooda?
Ta labadooda su-aashaada ay weydiiyeen mugtay su-aasha. Adiga
Su-aasha ku weydiiyey ma ahayn labadooda.
Su-aashaada ay weydiiyeen. Marka Ciro waa dad raadis, ninkana waa dunya raadis. Marka nin dad raadinaya iyo nin dunya raadinaya isku wadda ma mari karaan. Cira wuxuu hurayaa maal iyo maskax iyo waqti buu hurayaa si uu dad u helo oo dadkiisii iyagoo raalli ah gudaha Somaliland ugu sugnaadaan, kadibna uu jaanis ugu helo inuu ictiraaf raadiyo.
Marka waa Slogan uuna sheegay nin buu ka faa'iiday.
Ninkana Ninkana dadkiisii oo raba oo jecel oo birmada ula baxay oo maaragtay maxaan kula baxay, war magacyada fara badan maxay ahayn?
iyo ficlaanu fuliyey. Dal xoreeye.
Dal xoreeye iyo birmada iyo heeso.
Dal Xoreeye miyaa horta mise waa dal xoreeye?
Dal xoreeye weeyaan. Xoreeye maxaa la dhahaa? Casaab Soomaali ma ahan.
Haye, xoreeye yidhaahda laakiin iyagu.
May, waa dal xoreeye weeyaan, waa xoreyn.
Marka ujeeddada raacna.
May, hadalku siduu Soomaali ku yahan raacayna. Lahjada waa laga yaabaa, accentiga.
Waa sax wey. Haye.
Laakiin dal xoreeye weeyaan ereyga macnihiisa rasmiga iyo qormaya dee. Hadda dal xoreeye maad qori kartaa? Ma qor, maba qormaya.
Way qoraan, way qoran tahay.
Dal xoreeye weeyaan. Magacaantaas ula baxay oo jecel yuu cagafyo ula tegey, uu barakiciyey, uu hoojiyey, uu kaleeriyey, iyadoo oo maanta roob da'ayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa dhinaca Somaliland. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Wabar oo ah suldaan weyn oo si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland iyo weliba guud ahaanba dhulalka Soomaalidu ay degtay ee Geeska Afrika ama Soomaalidu ay leedahay aan idhahda cafwan. Suldaan Wabar wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, waxa uuna intii dambe ama sanooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga aragti duwanaa xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa in Suldaan Wabar uu Somaliland tegey, islamarkaasina uu la aragti noqday xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ama madaxweyne Ciro. Maxay kusoo kordhinaysaa siyaasadda gudaha ee Somaliland? Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa xusid mudan in suldaanku bilo ka hor uu shir jaraa'id oo kan maanta Hargeysa uu ku qabtay lamid oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasina uu markaasi uu ka soo ashkateeyey ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna markii gobolka Awdal ay shaqaaqooyinka ka jireen. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Marka la yidhaha Suldaan Wabar, runtii waa nin weyn oo la yaqaano. Jabhad buu gobolka Awdal hore uga aas-aasay, Somaliland in badan bay isla ka caakufeen. Ugu dambeyn Somaliland buu tegey, Hargeysuu tegey, shir jaraa'id baa halkaa ku qabtay. Soo dhawow, muxuu sheegay? Maxayse ka bedeli kartaa haddaad israaciso labada arrimoodba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur oo adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya halkan inaga daawanaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan ugu hambaleynayaa intaanan gaadhin, waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda 18-ka May oo qabanqaabadeedii ay ka socoto gudaha Somaliland. Ayaan waxaan leeyahay annagoo isku duuban oo SSTV ah, waxaan idin leenahay 18-ka May nabad ku gaadha, 18-keeda kalena nabad insha Allah ku gaadha.
Waa idin
Waxaan idin rajaynaynaa guulo waaweyn insha Allah inaad gaadhiin, oon rajaynayno inaanu idinkala qayb qaadano insha Allah farxaddooda. Intaa markaan ka imaado, Nuurow, Suldaan Abubakar
Cilmi Wabar.
Wabar Cilmi wuxuu ka mid yahay salaadiinta ee waaweyn ee reer Somaliland buu ka mid yahay, gaar ahaan gobolka Awdal, beesha Samaroon ayuu Ayuu kasoo jeedaa.
Ayuu kasoo jeedaa.
Muddooyinkii u dambeysay nin hadalla cadcad oo maaragtay aad moodeysay inuu ku milmay xukuumadda Soomaaliya, dadkii loo Dadkii loo adeegsaday ahaa kacdoonnadii ka dhacay magaalada Boorame, dadka badan ay ku dhinteen.
Bulsho saldhig ka dhigtay.
Shakhsiyaadka kicinayay ee maaragtay maxaan ku rahdaye ka kacay reer Soomaaliya inuu nahay, calankii soo sameeyey Awdal State, ee barnaamijka Awdal State dabada ka riixayay ayuu ka mid ahaa. Muddooyinkaas nin warbaahinta ka hadlo oo shirar qabto oo war-saxaafadeedo qabto oo Somaliland ridiyo ahaa. Waqti dheerna Somaliland baa aragtay, Somaliland muusan qabin ee waa kasoo horjeeday. Waxaad moodaa xukuumadda hadda joogta ee Somaliland inay dabacsanaan fara badan ka muujisay dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka reer Somaliland ee banaanka ka maqnaa. Fikradday doon ha qabaan kuwii qabay xataa, kuwana waxay qabeen xukuumadday diidanaayeen, kuwana waxayba qabeen inayna Somaliland wax la idhaha jirinba.
Marka ugaaskii iyo suldaankii Samarran baa soo xaraysay xukuumaddu.
Dee Keligood maaha, kuwo badan oo kalaa yaa Oo banaanka jiraa soo xarooday.
Oo banaanka jiray.
Sool unbaa hadda ka maqan. Nimanka Sool oo weliba qaybtooda hadda joogto oo maaragtay inkastoo dhaqankii uusan joogin.
Sool arrimeed ayna gelin, waa wax kale, waa hawl kale.
Maaragtay maxaan ku rahdaay, laakiin hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto iyo hadday maaragtay noqoto isheeg
Meelaha kaleba.
Nimankii kale ee Ceergaabo la deganaa, shirkooda lagu qabanayay Warsangarigii, dhammaantood salaadintoodii banaanka ku maqnaa iyo wixii cadho ku maqnaaba xukuumaddani way soo xaraysay. Waxaad moodaa inay ku guulaysatay siyaasaddii ku wajahnayd dhaqanka. Dhaqankuna wuxuu saldhig u yahay ummadda Soomaaliyeed wada noolaanshahooda, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan ama deegaanka ha ahaadaan ama Jabuuti ha ahaadaan ama NFD ba ha ahaadaan.
Soomaalida Geeska Africa.
Dhammaan waxaa gundhig u ah siyaasad, gundhig uma gundhig waxaa u ah odayaasha Dhaqanka ayaa gundhig u ah.
odayaasha furoo xidha. Haye, oo furoo xidha.
Ha, odayaasha dhaqanku meeshay isku aadan yihiin, meeshaas nabad iyo naaloon iyo deganaasha ka jira. Dhinaca iyo fikradda ay aaminsan yihiin Ayaana socota.
Yaa soconaysa. Marka tusaale waxaaba loo soo qaadan karaa wixii ka dhacay Saylac.
Wixii ka dhacay de, haa. Tusaale markay dee dagaalka markay guddoomiyeen, dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo Somaliland inta isugu tageen waxba ka qaban kari waayo, ilaa iyagii ay haddana inay qawoojiyaan Ay isku dayaan dee xaaladii ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyaga lagu canaanto, la yidhi waxaad samayseen wax dhaqanka Soomaaliyeed anfacaya ma wax idinka magaciina iyo maadaama waasi waaweyn aad tihiin anfacaya ma.
Labadii ugaas markay dagaalka la Inta waxba ka qaban. ay isku dayaan. anfacaya ma
Isla iyagiiba xaaladii dejiyey. Laakiin xaaladii intay Jabuuti u kacday oo dowlad deegaanku u kacay oo Mustafa Cagjar uu u kacay oo uu kacay madaxweyne Ciro u kacay oo madaxweyne ku-xigeenka Iyo xaaladdu kasii dartay oo ay noorkin iyo dhishikaal shacabka isla dhacayaan meel ka keeneenna aan La ogeyn.
ay kasii wada dartay. aan la ogeyn.
Waxay taasi marka tusaale u tahay dhaqanku saameynta ay ku leeyihiin arrimaha gudaha bulshada.
ee Bulshada.
Ha. Marka suldaankan Suldaan Abubakar imaatinkiisu gudaha Somaliland wax fara badan buu ka taraya. Sheegasho la sheeganayay oo lalahaa Awdal waxaa horkacaya, Awdal State waxaa horkacaya dhaqankiibaa horkacaya, ayuu soo afjaray. Oo hadda Ninkii dhaqan ahaa ugu xoog badnaa, dhaqanka ugu xooga badnaa ayaa meesha ka baxay oo Somaliland ku biiray.
Marka Awdal State waa magacaas waa saqiiray ka dhigan.
Waxa hadda isku soo hadhay waa siyaasiyiin. Siyaasiga Burco ka tegay iyo ka Hargeysa ka tegay iyo ka hadda Boorama ka tegay ee jooga magaalada Muqdisho waa isku mid dee. Wax farqiga u dhexeeya male. Markii hore ka Boorama ka yimid wabar butunka ku watay, Suldaan Abubakar butunka ku watay lahaa, anu dhaqankayga baan wataa, waxba igama maqnaa.
Bulshahaan baan u diidanaa.
Bulshahaan baan u diidanahay buu lahaa. Kanna isagoo keligiisa oo siyaasiya oo xamaalinaya gabadhii xildhibaanadan taageeraha ay horkacayso.
oo siyaasi jooga oo xamaalanaya jooga. Gabdhaha ka leex, gabdhaha ka leex.
Maya, waan taageeraa xildhibaanada, waa dadka taageeraan ku jira
Maya, waxba tusaale noo soo qaadan iyada.
Iyadii horkacayso iyo Soomaali ay joogaan magaalada Muqdisho oo ay joogaan. Marka shakhsiyaad bay kuwaas ku joogaan.
Maareeyo usoo qaada tusaale. Hadda kolleyba tusaale soo qaada.
Laba dhagax waaweyn buu wataa way dakhli.
Haye, xildhibaan Maareeye, maasha Allah. Haye.
Taageero Taageero weyn anu maareeyo laba dhagax waaweyn buu wataayo.
Saaxiibkii waa salaamaya.
Xilligii nabadii nolol baanu isnacnay.
Anaa taageero waa ninkaas, waa nin adag.
Ma garat? Anu gabsan baan taageero waay. Marka wixii markii hore la sheegayay oo ahaa in gudaha Somaliland ay uu ka jiro in ay beela diidan yihiin, usi diidan yihiin oo Somalilandnimada diidan yihiin oo ku qanacsan yihiin Soomaali weyn, maanta la xabaalay.
Waa saqiiray.
Waa saqiiray fikraddaas, waa saqiirta. Tagta fikraddaas ma jirto. Suldaan Abubakar
Yaa soo afjaray.
Yaa soo afjaray. Anu wax nacay baan u qaban. War saxaafeed buu qabtay magaalada Muqdisho maanta ka tegey horta.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ka tegey. Aan idhaahde Hargeysa ka tegey, war saxaafeedna Wuu qabtay.
Wuu qabtay. Haye, muxuu sheegay?
War saxaafeed kooban buu qabtay.
Wuxuu yidhi anu waxaan jeclaan dadkayga horumarkiisa iyo maaragtay maxaan ku radaayay dadkan matalo waxtarkooda iyo quruxdoodan yaan
Yaan u maqnaa.
Yaan u maqnaa. Nacayb igu jiray oo beelaha dhexa igu jirayna ma jirin.
Beesha dhexa dhaho.
Beesha dhexa. Andaade. Beesha dhex wax nacayb igu jiray waa magac dhawa beesha Isaaq wax nacayb igu jiray ma jira buu yidhi. Somalilandna madaxweynaha yuu aad ugu mahad celiyo, ku dheeraaday oo ergo u soo diray oo ka shaqeeyey, Waqti ku bixiyey inuu yimaado.
Waqti ku bixiyey.
Halkaa waxaa ka cad madaxweynahan qunyar socodka ee aamusan ee diblomaasigihi Ha, in diblomaasiyaddiisu ayna ku koobnayn keliya ictiraaf raadis, ee ictiraafka dibadda uusan ka raadinaynin, gudaha laftigiisu ictiraafku ka raadinayo.
Mr. Ciro. Halkaa su-aal baa ka dhalanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dictoorka, slogankiisii mise bermadaha rabtaan ku idhaa, slogankiisii siyaasaddu ee doorashadu wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa". Ma muuqataa slogankii noocaas ahaa in Ciro ku sifoobay oo isagoo aan sheeganin uu si dadban uga qaatay ninkan odayga?
Maalin dhaweyta waxaan arkayay nin sheekh ka faalloonaya dhaqanka ka jira qolyahan reer galbeedka. Wuxuu yidhi diinteenna ay waxyaaba badan ka qaateen buu yidhi. Innagii diinta lahayn ee diinta maaragtay muslimka Asalka u ahayna kuma dhaqanno waxyaabihii fiicnaa oo maaragtay inaan Ha, diinteenu faraysa, musuq maasuqa iyo axdiga in la ilaaliyo, Ballanta iyo beenta in la xadido, wixii oo dhan intii fiicneyd intay naga qaateen ba iyaga ku dhaqmaan.
Asalka u ahayn. Diinteenna faraysay. beenta. Islaamna maaha.
Islaamna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud fikrad fiican oo qurux badan buu keenay. Wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida heshiis la, Soomaali col ah, dunidiina col la ah yuuna gaadhsiiyey.
dunida
Soomaali cagaf isu wadata oo cagafta Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho burburkeeda iyo barakicinteediibuu ku howlan yahay.
Dad waxaan arkaya cagaf Sheekh Maxamuud u bixiyey.
Dee cagaf Sheekh Maxamuud weeyaanba, dee cagafta ma magac kale leedahay?
War waxaas waa gafi, laa ilaaha.
Oo see ku tahay maanaa fiiri, waa yeel 90 jir ah.
Su-aasheeda ku soco, su-aasheeda.
Waa yeel 90 jir ah ninka barakicinaya.
Waa iman doonaa, qodob kale ka dhiganaa.
Marka qaacidadii uu ka hadlay waxaa qaatay madaxweyne Ciro.
Halku dhegi noocaas.
Halku dhegi nooca ahaa oo ku sifaysan.
Waxaa ficil ahaan u fuliyey.
Korna uma sheegine, ficil buu ku samaynaya, afkama sheegin, ficil buu ku samaynaya. Fiiri, wuxuu yimid Somaliland gudaheeda oo ay ka aloosan yihiin dagaallo ahli ay ka aloosan yihiin oo xukuumaddii ka horreysay ay samaysay ciidamo dowladda aan ka amar qaadanin oo wax alla waxay rabaan Iska sameeyo oo la yidhaahdo ciidamada madaniga.
iska sameeyey. Oo gaadiid iyo hub haysta.
Oo reera leh oo nin iska xanaaqsani uu amar siinayo, uu leeyahay duula saaka tuule hebel qabta, oo technica wato, shikayaal iyo sakaawiyo wato.
oo kuwo kaloo lamid ay ka hor imanayaan.
Kuwo kaloo lamidana ay kasoo horjeedaan oo Somaliland meel keliya aan ku koobnayn, Somaliland inteeda badan Camimay, macal Hargeysa soo gaadhayay oo caasimadii ah.
camimay.
Wuxuu yimid iyadoo siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland reero loo kala fadhiyo, oo Samaroon halkaa fadhiyaan, Warsangeli halkaa fadhiyaan, Isaaqii 10 meelood kala fadhiyo, oo cid Ha, Ciise uu dhinac fadhiyo oo la wada kala tabanayo, nin walba uu buryar wato, uu leeyahay anu Soomaaliya meeshaan kaga beeri lahaa baan raadinaya uu leeyahay, oo wax isla socda uusan jirin.
Ciise dhinac fadhiyo.
Juhdi buu ku bixiyey madaxweyne ku-xigeenka ayuu mandate u siiyey qoladii maarata maxaan ku rahdaay madaniga ahayd. Dhammaantood waa la qarameeyey, tababar baa loo furay, wixii aqoon lahaa saraakiil baa laga dhigay, wixii aan aqoon lahayn askar baa laga dhigay. Tababar inta la geliyo maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yay ka tirsan yihiin. Waa soo afjaray, muddo gaaban kusoo afjaray. Salaadiintii oo muddadii 7da sano ahayd uu joogay Muuse Biixi dowladaha dariska lagaga daba tegayay xabad sida loogu erginayo waynu ogeyn, Waas Cabdirashiid inta laga soo ergeday Jijigo uu yaallaa ugu nastay. Intuu ka daba tegey iyo mid mid gurigiisa ugu soo xaliyey, uu yidhi waxaad tabanaysid qarankaagii baan nahay.
Miiska kuu saaran yahay.
Miisku ku saaran yahay, oo isagoo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo mid kasta madaxtooyada la keenay. Dagaaladii qabiilka ee ka aloosnaa maaragtay Sanaag sidii quruxda badnayd.
Gocad buu la tegey.
Gocad waa isagoo xidhan oo inaan dhaqan aan uga baranay siyaasiyiinta Soomaalida aan ahayn, waa kii ka degay magaalada Ceergaabo ka degay. Sida quruxda badan waa kii soo afjaray. Colaadii halkiiba kusoo dhammaatay. Wax hadalhayo dambe ma jiro. Ciidankii Somaliland ee markay reer Isaaqi iyo qolo kale isku dhacaan Isaaqa noqonayeyna ciidamo qaran bay noqdeenoo hadda maalin dhowto xataa Ceergaabo korkeeda ay isku yar isku dhaceen.
Qola isku dhadhacda.
Qolo isku dhadhaceen. Ciidamo qaran bay ahaayeenoo way Kala celiyeen.
kala celinayeen.
Wixii ka socday meesha la dhaho Awdal.
Marka Siyaasaddii reerahan uu ka saaray ciidankii.
Waa ka saaray. Ciidankii wuxuu ka dhigay, waxaa jiray xataa dhalinyar TikToka isticmaasho oo military ah oo Waxay rabaan dee, sidii dee dhalinyartan TikToka Qaaqlayaal iska noqday oo ciidanka qarankana magacii wata oo dariskoodii wato, dee ciidankiiba u nasbeynaya reero.
Waxay rabaan sameynaya. Qaaqlayaal iska noqday. Magacii
Wuxuu ku soo celiyey haykalkii dowladnimo ku soo celiyey. Ma jirin naafada qaranka waxa la yidhaha, ma jiri jirin. Naafada qaranku sameeyey.
Jananka ammaanta lahaa soo maaha ammaantaas?
Hadduusan jirin Siyaasad uu madaxweynuhu hagayo.
Ninka dhalinyarada. Nuux baa meesha laga raysay soo
Haddii maya, hadduusan jirin siyaasad madaxweynuhu hagayo, jananku waxba ma keeni karo. Siyaasadda uu jananku ciidanku hagayo waa tu madaxweynaha ka timid oo jananka loo madax banaynaya inuu shaqooyinkiisa qabsado.
Waa tu madaxweynuhu Marka Nuux hadduu haleeyey, Muuse haleeyey.
Muuse haleeyey, haa. Nuux waxba ma hadlayn.
Hadduu Nimcaan ha hagaajiyana, Ciraa hagaajiyey.
Nuux wuxuu ahaa dadka kusoo tabcay. Yaa soo saaray Nimcaan? Taliya Nuux baa soo saaray. Hadduu taliya uu xumaa, Nuux xumaa, Nimcaan ma soo baxeen dee. Marka taliyuhu ma xumaadee, waxaa la yidhaha askari ma xumaadee, taliyihiisa xumaada.
Marka waa siyaasadda madaxweynaha sidaa ahayd.
Siyaasadda madaxweynaha xumayd. Haddana siyaasadda madaxweynaha fiican. Siyaasadda arrimaha gudaha markaan leeyahay ictiraaf wuxuu ka raadinayaa guduhu ka raadinayaa, waxaan ula jeedaa Soomaalina heshiisa, dunida Somaliland heshiisa, deriska heshiis laa, iyaduna heshiisa yuu qaatay.
Waa Soomaaliya. Soomaalida Somaliland heshiisa.
Hadda fiiri, Awdalo Soolo gubanaysu ka tegey, xuduuddii ilaa hadda xabadi kama dhicin. Waa la kala fadhiyaa.
Xabadda ma dhicso?
Xabadda maqash ma dhicin, isu cirooyin meeshii baa la kala fadhiyaa.
Taasina waa wax weyn.
Fiiri, dastuur ahaan hadda waxay sheeganayaan oo dastuurka Somaliland ku qoran oo ka tanaasul weli Somaliland inay Sool tahay Somaliland tahay.
Somaliland.
Marka haddii uu siyaasad xumo jirto, dee xabaddu way socon lahayd.
Waa la isku qaadqaadi lahaa.
Waa la isku qaadqaadi lahaa. Bal intuu wixii kale soo xalinayay horta iyagiina hadal fiican mooyeen, xataa hadal duraya oo Xumaani kama soo baxo.
Xumaani ma jirto. Labada dhinacba.
Labada dhinacba. Dee dhinacan kolkii hore waxbay tabanayeen, dhinacii wax ka soo baxaya awoodda sheeganaya hadduusan xumaani ka soo baxayn, iyaguna dee hawlahooda iska wataan oo waxooda kale iska wataan.
Waa saas.
Marka wuxuu sameeyey, wuxuu heshiisiiyey reer Somaliland gudihii buu heshiisiyey. Wuxuu ka daba tegey salaadiintii, waa soo celiyey. Salaadiintii guduhu kusoo reebay. Khilaafaadkii loo soo rarayey ee lalahaa maaragtay calama samaysta oo kan samaysta oo gobollo noqda. Xasan Sheekh Maxamuud intuu cagafta ku mashquulsanaa oo barakicinta shacabka Muqdisho ku mashquulsanaa, Ciran wuxuu ku mashquulsan yahay soo celinta iyo raaligelinta dadka kaga maqan khilaafaadka. Cira waa dad Cira waa dad raadis, Xasanna waa dunyo raadis.
Shacabkiisa. Ya.
Cira waa dad raadis oo dad buu raadinayaa.
Maxaa isugu qayb qabanaysa labadooda?
Ta labadooda su-aashaada ay weydiiyeen mugtay su-aasha adiga
Su-aasha ku weydiiyey ma ahayn labadooda. Haye.
Su-aashaada ay weydiiyeen.
Hey.
Marka Ciro waa dad raadis, ninkana waa dunya raadis. Marka nin dad raadinaya iyo nin dunya raadinaya isku wadda ma mari karaan. Cira wuxuu hurayaa maal iyo maskax iyo waqti buu hurayaa si uu dad u helo oo dadkiisii iyagoo raalli ah gudaha Somaliland ugu sugnaadaan, kadibna uu jaanis ugu helo inuu ictiraaf raadiyo.
Marka waa Slogan uuna sheegay nin buu ka faa'iiday.
Ha, ninkana Ninkana dadkiisii oo raba oo jecel oo birmada ula baxay oo maaragtay maxaan kula baxay, war magacyada fara badan maxay ahayn?
iyo ficilaanu fuliyey. Dal xoreeye.
Dal xoreeye iyo birmada iyo heeso.
Dal xoreeye miyaa horta mise waa dal xoreeye?
Dal xoreeye weeyaan. Xoreeye maxaa la dhahaa? Casaab Soomaali ma ahane.
Haye, xoreeye yidhaahda laakiin iyagu.
May, waa dal xoreeye weeyaan, waa xoreyn.
Marka ujeeddada raacna.
May, hadalku siduu Soomaali ku yahan raacayna. Lahjada waa laga yaabaa accentiga.
Waa sax wey. Haye.
Laakiin dal xoreeye weeyaan ereyga macnihiisa rasmiga iyo qormaya dee. Hadda dal xoreeye maad qori kartaa? Ma qor, maba qormaya.
Way qoraan, way qoran tahay.
Dal xoreeye weeyaan. Magacaantaas ula baxay oo jecel yuu cagafyo ula tegey, uu barakiciyey, uu hoojiyey, uu kaleeriyey, iyadoo oo maanta roob da'ay oo banaanka dadkii guryaha lahaa ay ku
Kasoo hadh, kasoo hadh. Barnaamij kalaan kaga hadli doonaa waxaase waxyaabahaas. Marka la yidhaahdo madaxweyne Cirro iyo siyaasaddiisan furfuran ee gudaha, dabcan dee haddii Suldaan Abubakar Wabar uu yimid Somaliland, waxay u eg tahay macnaha waa qofkii ugu fogaa dhinaca aragtida ee Somaliland iyo gooni sutaagga marka la yidhaahdo, qofkii ugu fogaa weeye. Waa qofkii ugu horreeyey intaan aan ogahay Awdal Jabaad ka asaasay sanooyin badan ka hor. Weliba dagaallo lala galay, dhibaato badan maaragtay soo maray, wax badan tirsanayay, meelo kala duwan isu maray, meelo kala duwan oo badan, Xamar baa ka mid ahaatee, ka sheegay inuusan ku qanacsanayn reer isaga iyo dadkiisuba inaysan Somalilandnimada ku qanacsanayn, inaysan waxba ku lahayn, inay waxaasoo dhan buu ahaa. Marka maanta haddii uu tegey meeshii oo uu weliba khudbadna ka jeediyey, war anigu dadkaygan wax la jeclaa, haddii dadkayga wixii ay rabeen ee aan anu rabay madaxweyne Cirro uu hirgeliyey, dee anigu Somalilander baan ahay, dadkaygii baan u imid.
Waa runtii waxaa la odhan karaa 100% uu ku guuleystay madaxweyne Ciro. Marka waa ugu hambalyaynaynaa. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, isu soo ururintan dhaqankii iyo dadkii kala maqnaa ee reer Somaliland ee gudaha ahaa, dhinaca ictiraaf raadinta dibadda wax intaa dhan bay ka tari kartaa?
Somaliland waxay ku faanto ay caalamka ka gadaba waa dimuqraadiyad ay kaga duwan tahay Bariga Africa, oo marka laga reebo Kenya, Ethiopia iyo Sudan iyo Eritrea iyo Djibouti iyo Soomaaliya wax isku wadar.
Meelasha kaarasha la urursado.
Ha, waa doorasho kama dhacdo. Somaliland waxay gaddo waxa weeyaan dimuqraadiyad inay tahay oo ayna mucaaradkana caburinin, oo qofku dadka waxaad arkaysaa meelaha dadku waxa alla waxay rabaan ay ku hadlaan marka laga yimaado amniga, waxyaabaha taabanaya iyo dadka bulshaduna isku dhacaan. Oo dadka qaar ba waxay u arkaan xorriyatul qowlka in bulshada lasku kiciyo oo la yidhahdo rebel rebel iska celiya rebel. Waxaas ma ahan xorriyatul qowl, caalamka meel kama jirto. Laakiin xorriyatul qowl waxaa ah in xukuumadda aad la xisaabtantid oo tirahdo waxaana la musuqay, waxaana dhacay, barnaamijkana hakaday, sidana xukuumadda waxaanay ka gaabisay. Waa xorriyatul qowlku saas weeyaan. Inay dimuqraadi tahay, xorriyatul qowl ka jiro, doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Somaliland ka dhacdo, waxyaabaha ay caalamka gadooyaan. Marka maadaama ay dimuqraadiyaddaa sheegato, waa inay ku sifaysnaato isla dimuqraadiyadda ay sheeganayso. Marka madaxweyne Ciro wuxuu ka midho dhalinayaa wuxuu caalamka ka gadaya war annagu haddaanu nahay Somaliland dal waxaanu nahay dimuqraadi ah, dadkanaguna dimuqraadiyad bay ku wada nool yihiin, caburis kama jiro. Waxaan u baahannahay xorriyad buuxda iyo madax bannaani buuxdaan u baahannahay, oo in maaragtay maxaan ku rahaa la aqoonsado, la ictiraafaan u baahannahay. Waxyaabaha ay u cuskanayaan, tiirasha ay u cuskanayaan bayba kow ka tahay. Marka isu keenidan iyo bulshadii Somaliland inay midaysnaato uu gudaheedii ururiyo, ictiraafka tiirkii koowaad ee ku taagnaa weeyaanba, tiirka labaad maaha, waaba tiirka koowaadba.
In gudaheedii ururiyo.
Sababtoo haddii la waayo bulsho midaysan oo isku afkaara oo isku rabitaana oo waxa rabta wax wada raadsanaysa, dee ictiraaf cidna ma siinayso, oo dee waxay noqonaysaa un reero kala xanaaq.
wax wada raadsanaysa, Dhinaca saamiga oo kale waxbaa ree Awdal dabcan waxbay ka sheegtaan, oo Maxamed Abiib oo kale oo xildhibaan xagga ka soo baxaa marar kala duwan baan arkay isagoo ku dhaliilaya xukuumadda Somaliland in saamigii ay lahaayeen ree Awdal aan la siinin. Imaatinka Wabar wax ma ka bedeli doonaa saami qaybsigii iyo waxyaabihii ay tabanayeen dhinaca siyaasadda ah gudaha?
Horta saami qaybsigu xukuumaddu isku mid maaha, Nuro. Waxaa laga yaabaa labada xukuumadood isku xiga inuu saami qaybsigu midba miisaanku uu dhinac aado, oo saami qaybsigu wax meel taagan Ma aha, wax khilaafaad keeni karana ma ahane, xukuumadday ku xidhan tahay Sida wax u qaybiso.
ma aha. say wax u qaybiso.
Waxaa laga yaabaa reere aan waxba haysanin In wax la siiyo, oo reere markii hore saami qaybsi xoog badan haystay wax laga qaado.
in wax la siiyo. Sida hadda Barkhadba u yimid.
Sida hadda Barkhad uu yimid, Barkhad Batumbo yimid, hadda wasiirka uu yahay. Tusaale ahaan deegaankeenna hadda ka mid ah, deegaankeennu mar walba mar walba madaxweynaha yimaada yay ku xiran tahay.
Marba waa Si wax yidhaah.
Marna dhinac bay u guurtaa, marna dhinac bay u guurtaa. Oo hadda berigii hore waxaa laga yaabaa in beesha dhexe, beesha isku ah ya Waa ogaadeenku inay saami qaybsi xoog badan ay haysan jireen, oo hadda saami qaybsiga ay haystaan inuu 40% uu yahay, 60-ka kalena Soomaali kale ay haysato.
Ogaadeenka.
Madaxweynaha unbaa la arkaa kaafarke, laakiin marka hoos loo soo daadego 40% bay hadda haystaan.
Ama ka yar.
Ama ka yar bayba haystaanba. 60%-na ama 70-na waxaa haysta beelaha kale. Kuma xidhna saami qaybsigii iyo deegaankii sida loo kala awood badan yahay in waxaan rigli yahay oo joogaya ma ee waxa weeyaan mar walba siyaasadda madaxweynuhu la yimaado.
siyaasadda madaxweynuhu la yimaado.
Waa Ethiopia oo kalena saas hadda ka jirta. Deegaanka Soomaalidu minority uu markii hore ahaa, haddana deegaanada ugu awoodda badan gudaha Ethiopia marka la yidhaahdo yuu hadda ku jiraa.
Ma hubtaa?
Markaynu fiirino dadkii haysan jiray awoodda, dee Canfar waan ka awood badannahay, Tigrayna waan ka awood badannahay, Axmaariyo Oromo baa inaga horreysay, qowmiyad kale hadda naga horreysay gudaha Ethiopia.
Laakiin baarlamaanka Intii aan qaadan jirin baan leenahay.
jiraan. Baarlamaanka intii baan qaadanaa, laakiin de marka la yimaado guddiga, marka la yidhaha fulinta la yimaado, fulintii bayna waxaynaan heli jirin haysanaa.
Waa sax.
Oo waxaynu haysanaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga aynu haysanaa, weligeen maynaan gaadhin, weligeenna maynaan helin. Marka wasiiraynu haysanaa, madaxa wasiirka maaliyadda oon weligeed qof Soomaaliya una haweysanin yaynu haysanaa, 8da sano joogo Abiy. Meelo fara badan jagooyin culculus oo fara badan baa jira. Marka saami qaybsigaasi wuxuu keenayaa Kenya ka soo qaad Soomaalida hadda joogtaa, xukuumadda hadda joogtaa iyo tii Uhuru isuma dhoweyn.
Waa sax. iyo tii Uhuru isku mid maaha.
Kenyaankii laftigooda oo xukuumadda ku dacweynayo leh Soomaali bay dalkii iyo u gacan galay.
iyo u gacan galay.
Marka taas waxay ka dhigan tahay, tusaale ugu soo qaadanaya, mar walba xukuumadda joogtaa inaysan Muuse isku mid noqon karin.
inaysan Cirri iyo Muuse isku mid noqon
Cirri iyo ninka ka dambeeyana ay kala duwanaan doonaan.
ay iyaguna kala duwanaan.
Taasi waxba macno ma leh, laakiin qanaaca iyo in dalkii la wada lahaado Yaa muhiima.
yaa muhiim ah. Aad baad umahadsantahay.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan kaga hadlaynay umuuraha la xiriira arrimaha Somaliland, gaar ahaana tagitaanka Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo Awdal kasoo jeeda, islamarkaasina waayadii ugu dambeeyey si weyn uga aragti duwanaa xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland, ugu dambeynna maanta ka degay magaalada Hargeysa. Si guudna waan ugu hambalyeynaynaa reer Somaliland maalintooda soo socota 18-ka May iyo weliba sidoo kale arrimahaas dhinaca diblomaasiyadda ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.